Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa maanta dhagax dhigay masjid qadiimi ah oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Masjidka Sheekh Jaamac, oo ahaa masaajidii ugu horreeyay ee laga dhisay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay kala qayb qaataan dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dib u dhiska masjidkan. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in dib loo soo celiyo taariikhda Soomaaliyeed iyo sidoo kale sidii magaaladan bilicdeeda loogu shaqeyn lahaa.
Maanta waa ujeedaan degmada Shangaani oo ah meelaha taariikhda ah ee Soomaaliya in aan maanta fursad u helnay aan kala soo qayb galno odayaasha degmada inaan dhagax dhigno masaajid taariikhi ah, Soomaaliya oo dhanna ku ah, Afrikana ku ah. Masaajidka waa aragteen, markii asaaskiisii hadda la qodayay waxaa soo baxay masaajid kale oo hoos ku yaallo dhulka hoostiisa oo runtii noqotay goobo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed aysan ka warqabin. Marka hadda waxaa la ii sheegay in goobahaas taariikhigana sidooda lagu ilaalin doono, masaajidka masaajid ka sii hooseeyana sidiisii loo ilaalin doono. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa taariikhdoodii inay ilaashadaan inay muhiim tahay. Degmada Shangaanina odayaasheeda iyo bulshadaba waxaan uga mahad celinaynaa sida ay iyagoo isku duuban ay diyaar ugu yihiin in masaajidkii taariikhiga ahaa ee Shangaani la soo celiyo. Annaga ka maamulka gobolkana caasimadda bilicdeedii iyo taariikhdeedii in la soo celiyo waa mid runtii aan ahmiyad weyn siinayno, waana u mahad celinaynaa mar kale. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay goobtan dhagax dhignay waa masaajid, waa cibaado, goob lagu cibaadaysto, waxyaalaha ugu ajar wanaagsanna in laga helo ay tahay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay isgargaaraan, nagala qayb qaataan sidii dib u dhiskii caasimadda dib u soo noqon lahayd, gaar ahaan Shangaani oo ah goobihii runtii aadka burburka u gaaray, u saameeyey. Waxaan leenahay dowladda federaalka goobaha ay ku leedahayna inay dayactirto, dhisto si bilicdii loo soo celiyo. Goobaha kale shacabkana sidoo kale ayagana aan kula dardaarmayna inay quruxdii iyo nagala shaqeeyaan. Magaaladan waa soo noqotay, inta dhimanna waa in nooga baahan wadajir iyo midnimo. Waa mahadsan.
Masjidkan uu maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo odayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ay dhagax dhigeen ayaa waxa uu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaad Xasan Cabdi Mahatawakal, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.